Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, mar kale waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ramadaankan ramadaankiisa iyo ramadaano kaloo badanba nabad iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Intaa kadib, walaalayaal, maanta waxaan dadka Soomaaliyeed usoo hor istaagay marka ugu horeyso inaan aada iyo aada uga tacsiyeeyo khasaarihii iyo dhibaatadii ka dhacday suuqii weynaa ee magaalada Hargeysa ee gubtay. Dadkii Soomaaliyeed ee halkaa ku hanti beerayna waxaan leeyahay, walaalayaal, bedel kheyr qaba Ilaahay ha idin siiyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo kaloo ay joogaan, walaalaha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay, khaas ahaan ganacsatada gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho degan iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed intaba, in dadkaas walaalaha ah la garab istaago, loo gargaaro, muxuu lala wadaago culayska khasaaraha ka yimid halkaa oo la kaalmeeyo, ganacsi ahaan loo kaalmeeyo, ganacsi fudud loogu kaalmeeyo, dhaqaale ahaanna loogu kaalmeeyo, moraal ahaanna loogu kaalmeeyo, oo loo muujiyo inaan ka xunnahay waxa dhacay ee ka dhacay halkaa. Dadka Soomaaliyeed sidoo kale ee ku kala nool afarta dowlad goboleed ee koonfurta, waxaan leeyahay adinkana, walaalayaal, sidoo kale u istaaga dadka walaalaheen ah in aan si maadi ah iyo si, maxaan ku rahdaa, moral aba aan u garab istaagno oo aan, muxuu ahay, u kaalmeyno. Waxaan leeyahay, walaalayaal, hantida Ilaahayaa bixiya, awalna Ilaaha idin siiyey, haddana waad helaysaan Ilaahay idinkiisa. Dowladda Somalilandna sidoo kale, ugu horeeya madaxweynaha iyo maamulka intiisa kaleba, waa uga tacsiyeyneynaa khasaaraha halkaa ka yimiday oo aan hubo inuu raad ku yeelan doono dad badan oo reer Somaliland ah noloshooda, inuu raad ku yeelan doono dhaqaalaha maamulka Somaliland oo halkaasi ay culayso ka imaan doonaan. Hase yeeshee, Ilaahay idankiis waa culayso muddo kooban ah laga gudbi doono. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan walaalaha waqooyiga, culaysyo aad iyo aad u badan iyo dhibaatooyin iyo duruufo ad adag ayay horay u soo mareen. Dadnimadooda iyo kartidooda iyo isku duubnaantooda ayaynu uga soo gudbeen. Haddana waxaan mar kale aan ku boorinayaa inay sidii oo kale intay isla guntadaan, isku duubtaan, dhibaatadan ay ka baxaan haddii Alla yiraahdo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, mar kale Ramadaan kariim, walaalayaal. Bisha Ramadaan fadligeeda aan iska warqabno, aan isku duubnaano, Soomaalinimadeenna, islaamnimadeenna, walaalnimadeennana aan wada dhowrno haddii Alla yiraahdo. Ilaahayna waana garab istaagayaa markaan annaga isgarab istaagno. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.